Aan rabo inaan u hambaliyeeyo kuna hambaliyeeyo cid kasta oo kasoo shaqaysay in galbeedka gobolka City loo aqoonsado in uu gobol noqdo, inkastoo uu xaq u lahaa in laba gobol iyo saddex gobol looga dhigo, laakiin intaas haddii loo gartay oo loo aqoonsaday, inta kalena insha Allah Ilahay baan ka sugaynaa, way iman doontaa. Cid kasta oo kasoo shaqaysay oo dadaalkaa gelisay oo juhdi gelisay in, maxaa la yidhaahdaa, gobol loo magacaabo. Labada ismaamul magaalana waxaa laga magacaabay meelihii ku habbooneyd. Oo marka xaqiiqada laga hadlo, meelihii ku habbooneyd ayaa loo magacaabay. Marka taasna aqli iyo maskax ayay xoog loo baaray oo loo eegay in Marmaarsa ismaamul magaalo loo magacaabo. Xaqiiqatan wax sahlan ma ahayn, wax aad iyo aad aan xaqiiqatan aniga shakhsiyan aan aad ugu farxay weyn xaqiiqatan. Maxaa yeelay Marmaarsa waxay ishortaagi doontaa, hadduu Ilaahay yeelo, Ilaahay uu yidhaahdo, dhulballaarsigii socday ee ay wadeen qoomiyadda Oromada ay waday ayay ishor istaagi doontaa. Erer waa magaalo iyadna sidoo kale cayn xad ayay xigtaa. Dhankan waxaa ka xiga ii sheega qoomiyadda Oromada ayaa ka xigta, xaggan kaga soo, maxaa la yidhahdaa, safarta ama kaga soo dhaadhacda dhanka buuraha. Marka saa darteed iyadna qudhadeeda waxay ku taallaa meel istiraatiijiya. Ta kale waa magaalo wax soo saar leh oo wax badan soo saarta, oo magaalo dhaqaale fiican leh, oo magaalo dadkeegu ay yihiin beera dhaqato xoolo taween. Waa dhulkay falataa oo beeraley weeyaan. Ta kale haddana xoolo dhaqatay leeyihiin oo
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taalay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa abal hube.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaa baan isku iman jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan idiga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Maalin cusub iyo fiideo cusub. Hore aan uga hadlay ee arrimaha si abaaraha ee gobolada Salal iyo Awdal ku habsaday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaasi ha loo gurmado. Waxay marayaan dhibaato xoog iyo xoog u ba'an ayay marayaan. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay ka soo gaadho oo dhibaatadaas, abaarahaas, roob la'aantaas, inuu Ilaahay, Ilaahay baa nimcadiisa iyo gacmihiisa lagu dhargaayo, inuu Ilaahay raxmadiisa Ilaahay uu furo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iigu celinayaa dadkaasi inay dhibaato ay ku jiraan gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan reemiyiga waxay marayaan xaalad ay dadka iyo dunyaduba ay daadanayso. Markaas Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay dhibaatadaas uu ka dulqaado. Walaalahan waxaan ogeysiinaynaa, cidka uu hadalkayga uu soo gaadho, dadkaasi in loo gurmado. Wallahi gurmad bay u baahan yihiin, deg deg ay u baahan yihiin. Qodobka kale aan rabo inaan qodobkayga aan ku darsadana waxa weeyaan, oo aan dhex gasado labadeeda qodob, qodobkii hore aan ka hadlay iminka ee ahaa abaaraha iyo qodob xiga oo soo socda oo aan ka hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan dhex gashado dadka walaalaheena ee Gaza. Waxay marayaan xaalad aad u adag, xaalad waxay marayaan Ilaahay uu og yahay, ummadda bini'aadanka adduunka gaal iyo muslimna ay markhaati ay ka yihiin. Markaasaa darteed dadka walaalahay aragtida miisaashkaygan uu soo gaarayo inay dadka walaalaheena ay u duceeyaan ugu yaraan wixii aad u awoodid ee duca ah ee dhaqaale ah inaad, maxaa la yidhahdaa, ka geysatid. Xaqiiqatan waxaana ugu muhiimsan ee inaku aan samayn karno waxa weeyaan xaqiiqatan waa inaan dadka walaalaheen aan marnaba ilaabin. Maxaa yeelay wallahi Ilaahay waa isku keen daawanaya. Waxay marayaan dhibaato zamankan ama casriga cusub, dhibaato ama xasuuqkii ugu darnaa bay marayaan. Waxay marayaan in ay hubka adduunka oo dhan lagu tijaabiyo oo lagu baabi'iyo. Ka imo waxay marayaan inay macaluul iyo gaajo ay u daataan oo iyaga oo istaagga ay ka dhacaan. Marka dadka walaalaheena markastiba waxaa laynooga mudan yahay oo waajib inagu ah inaan aan marnaaba Aan qalbigeenna iyo caloosheenna aan ka saarin. Qof kastiba hadalkiisu meel uu gaadhayo inuu gaadhsiiyo, laba qof ha noqoto, qof ha noqoto, saddex ha noqoto, 10 ha noqoto, 100 ha noqoto, inta ay gaadhsiin karaan in la gaadhsiiyo. Qof cid kasta oo wax ka qaban kartana la gaadhsiiyo inay wax ka qabato. Xaqiiqatan xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u daran tahay. Allahuma hal ballaqtu. Inta kale hatii in awoodno waxaa weeyaan maanta aniga shakhsiyan aan awoodo inaan markasti aan cid qof iyo labana ha noqote inaan maxaa gaadhsiiyo inay halkaasi xaalad adag ay ka jirto. Inta aan awoodana waa inta xaqiiqatan inaan marnaba qalbigayga iyo calooshayda aanan ka saarin. Marka taasi waxay iga tahay waa xasuusin dadka walaalahayna marnaba ina aanan ilaawin. Qodobka labaad ee rabo inaan videogan isaga aan kusoo xidho hadduu Ilahay rabo waxa weeyaan, waxaa ka dhacday deegaanka ama lagu soo biiriyey ismaamul magaalooyin cusub iyo gobollo cusub iyo degmooyin cusub. Waxaa xaqiiqatan aan rabo inaan u hambaliyeeyo kuna hambaliyeeyo cid kasta oo kasoo shaqaysay in galbeedka gobolka City loo aqoonsado in uu gobol noqdo, inkastoo uu xaq u lahaa in laba gobol iyo saddex gobol looga dhigo, laakiin intaas haddii loo gartay oo loo aqoonsaday, inta kalena insha Allah Ilahay baan ka sugaynaa, way iman doontaa. Cid kastoo kasoo shaqaysay oo dadaalkaa gelisay oo juhdi gelisay in maxaa la yidhaahdaaye gobol loo magacaabo oo gobol maxaa la yidhaahdaaye loogu dhawaaqo, xaqiiqatan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay intaas ma ahayn, laakiin waa tallaabo fiican weeyaan. Waad ku mahadsantihiin cid kasta oo gacan iyo log iyo fikir ka geysatay, cid kasta oo maxaa la yidhahdaa kasoo shaqaysay in dadka dhibanayaasha ah ee dhulkoogii iyo maxaa la magaalooyinkoogii lasoo gubay ee lasoo xasuuqiyey in loo aqoonsado gobol, loo aqoonsado oo meel ay hadhow ay awood iyo buufaar ay ka yeeshaan oo dhulkooga ay ku difaacdaan loo sameeyo. Xaqiiqatan waan ku hambalyeynaya, laakiin intaa in ka badan baan rabnay in loo sameeyo. Intaasna alxamdulilah, wax Ilaahay loogu xamdiyo. Cid kastoo kasoo shaqaysana la yidhahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waa mahadsantihiin baan leenahay cid kastoo kasoo shaqaysay. Waa gobolka cusub, ama Afdam caasimaddu ha noqoto ama Biki ha noqoto, xaqiiqatan waxaa weeyaan waa tallaabo fiican, waanu ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ta kale ee rabo, waxaa jira gobolka City waxaa loo aqoonsaday ama loo magacaabay laba ismaamul magaalo. Labada ismaamul magaalona waxaa laga magacaabay meelihii ku habbooneyd. Oo marka xaqiiqada laga hadlo, meelihii ku habbooneyd ayaa loo magacaabay. Marka taasna aqli iyo maskax ayay xoog loo baaray oo loo eegay in Marmaarsa ismaamul magaalo loo magacaabo. Xaqiiqatan wax sahlan ma ahayn, wax aad iyo aad aan xaqiiqatan aniga shakhsiyan aan aad ugu farxay weyn xaqiiqatan. Maxaa yeelay Marmaarsa waxay ishortaagi doontaa hadduu Ilaahay yeelo, Ilaahay uu yidhaahdo, dhulballaarsigii socday ee ay wadeen qoomiyadda Oromada ay waday ayay ishor istaagi doontaa, way joojin doontaa. Marmaarsa waa magaalo ama markii hore waxay ahayd qabale ka tirsan degmada Shiniile oo degmada Shiniile ay hoos imanaysay, laakiin waxay ahayd qabale xoog u fidays oo dhaqaale xoog badan la geliyey, dhaqaale badan la geliyey oo dadka inta uu Ilaahay wax siiyey ay xoog u dhisteen, kuna dhex jirtaa magaalada Darraba ku dhex jirtaa. Inkastoo intii ugu muhiimsaneyn lahay horey loo goostay oo Darraba ay goosatay, inkastoo Darraba inagoona leenahay maxaa leedahay meel kale ayna ahayn, haddana Darraba ayaa goosatay. Waxaa lagu abuuray, lagu beeray qowmiyado kale ayaa lagu beeray, laakiin maanta waxaa la gartay in ay ahaato Marmaarsa magaalad waxay iyaga kasoo baxa, iyada kasoo baxa, iyada dib loo geliyo, iyadu ismaamusho, horumar iyadu samayso. Magaalooyin badan ayaa ugu horeeyey, mathalan sida Shinila oo kale, sida maxaa la yidhahdaa Biki oo kale, laakiin iyada meesha ay ku taalla istiraatiijiyadda ah meeshii ugu habboonayd ayaa xaqiiqatan loo gartay oo loo sameeyey. Maxaa yeelay daad bay joojinaysaa, daad ayay joojinaysaa. Waxay yeelan doontaa maxaa la yidhaahdaaye daadkan qulqulaya inay u samayso moos oo ay joojiso. Marka waan ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Magaalada kale ee ismaamul magaalada iyadna loo magacaabay, sida ay wararku igu soo gaarayaan ee walaaluhu ay la soo wadaageen, waxaa ka mid ah Erer. Erer waa magaalo iyadna sidoo kale cayn xad ayay xigtaa. Dhankan waxaa ka xiga ii sheega qowmiyadda Oromada ayaa ka xigta, xaggan kaga soo, maxaa la yidhahdaa, safarta ama kaga soo dhaadhacda dhanka buuraha. Marka saa darteed iyadna qudhadeeda waxay ku taalaa meel istiraatiijiya. Ta kale waa magaalo wax soo saar leh oo wax badan soo saarta, waa magaalo dhaqaale fiican leh, waa magaalo dadkeegu ay yihiin beera dhaqato xoolo weeyaan. Waa dhulkay falataa oo beeraley weeyaan. Ta kale haddana xoolo dhaqatay leeyihiin oo waa magaalo isku dhammaystiran. Waxna way soo saartaa, waxayna leedahay dhaqaale ama xoolo badan ama dhaqaale badan oo ku salaysan xoolaha ayay leedahay. Marka iyadna meeshii ugu habboonayd ayaa la dhigay. Waan ku hambalyeynaynaa, waana u hambalyeynaynaa walaalihii kasoo shaqeeyey inay Erer ay noqoto ismaamul magaalo oo wixii iyada kasoo baxay iyada dib loogu celiyo. Aad ayay, maxaa la yidhahdaa, ay u garteen inay halkaas halkeygii la dhigo oo loo magacaabo. Waan ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kuwa kale ee dhimanna insha Allah way iman doonaan, inay noqoto Shinila ismaamul magaalo, inay noqoto, inay Biki noqoto ismaamul magaalo, way iman doontaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan wax la'aan waxbaa dhaanta. Maanta in gobolka City laba gobol uu noqdo, galbeedka gobolka City iyo gobolka City uu noqdo, waa wax xaqiiqatan aad iyo aad in loo soo dhaweeyey ay tahay. In markii hore maba jirinba ismaamul magaalooyinkii hore ee la bixiyey iyo goboladii hore la bixiyey ma jirin in gobolka City loo soo magacaabo oo la siiyo. Laakiin maanta Ilaahay xamdigii waxaa dhacday in ismaamul magaalooyin la siiyo, in maxaa la yidhahdaa degmooyin loogu soo daro, in lasoo dhaweeyo, lagu farxo xaqiiqatan weeyaan. Dadka qaarkood ha laga foojignaado. Dad qaarkood waxaa jira fitnad iyo ka shaqeynaya oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, si iyaga dana gaara wata. Marka kuwaasna ha laga foojignaado oo ha la iska ilaaliyo. Wixii wanaaga ay yimaadana in lasoo dhaweeyo, intaas kuma koobno, laakiin wixii wanaaga ay yimaada in lagu hambalyeeyo weeyaan. Insha Allah waan ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin cid kasta oo kasoo shaqaysay. Marka xiga waxaan leeyahay dadka walaalaheena goboladaas Awdal iyo Salal dhibaatooyin xoogan baa ka jira, abaaro aad iyo aad u jirta ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa ka dhacday. Sidii abaarihii sanadihii aan soo dhaafnay ka dhacday iyo colaadihii marka laga yimaado, colaadaha waxaa u dheeraa galbeedka City abaarooyin baa u dheeraa oo xoolaha iyo dadku ay daadanayeen. Tii oo kale oo ay colaadi ku jirin baa maanta ka jirta goboladaas Guban, Awdal iyo Salal. Marka ha loo gurmado, ha loo gurmado. Ilaah u gargaar qurdadeeda, waxaa la yidhahdaa waa sad weeyaan. Marka dadka walaalihiin ha loo gurmado, ha laga warhayo. Walaalahaas reer Falastiinna ducada aan ku kaabno, Ilaahay aan u barino, salaada Ilaahay aan ugu barino oon maxaa la yidhahdaa u weydiino inuu Ilaahay naxariistiisa iyo junuudiisa ugu soo diro. Intaa baan rabay inaan ila wadaago. Walaalkan Cali Dhaqan oo ina leh intaan isku iman doono kan kula mid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.